Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulanay ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa, saldhigga Qurac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi qusaysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarhku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, "Waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo." Dabeetana ana, "War waa maxay kibirka? Ma malcamada la igu kaa keenay? Si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaada ron halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig." Halkiina maan dhigin. Maxaad kala rabta? Miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra caddaan ah oo aanan miyaanaan kulahayn ha istaagin? Miyaana warwaal qof dhaawacaan sidee miyaana saldhigga baarinkiisa hayno halkan loo istaagin? Looma istaagin halkan. Haye, halkaad ugu tiri imika istaag, ma istaaga. Ha, maxaa waad edab daran tahay? War haya caayin, adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii waabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, "War naga qaad faraa." Markaan isagii ku jeestay, isagiina de igu dhigeen, anagana isqabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi, "Noo kaxee." Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadiyo isagii baa wada qabtayoo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dilay. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, "Waarna see leedin, miyaad dilaysaan?" tidhi. Iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukayn oo dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay. Weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkii nalagu geliyey. Gudaha markii nala geliyey, gudaha hore markii nala geliyey, ayaa weliba naloogu daray in, maxaan ku dhahday, obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna. Nin baa markaa lahaa, "Waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye." Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku warheli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhaa, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayno la jiidayo oo maryina halkaa xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjilib iyo waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay, maxaa la yidhahda, ay garka saa u qabteen, hooyaday gidaarka saa ugu dhufteen oo sida ragga u feedhfeedhan, ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodiina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad. Socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabihii iyo wixii oo de marka horeba banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka igaga dhacayna inantii dhaawaca haydan wadnay lafteedii ayaa qaaday. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay, maxaan ku dhahdaa, ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deeyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meesha ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri, "Yaan dee la hadlaa? Waa tan laydin xidhay." Waxaan anaa kuli cidna hala hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib. Shabagaana iisoo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco. Waxaan kuli, waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo, maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayay dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Genaraal Dabagala maqan yahay. Ciddii markaa aan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo oo dee ciidanka lagaga sii tegayo kasii mas-uula, maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka, Inuu yahay janan ku-xigeenka, islamarkaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo kusimihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Inta inantii meesha taagnayd baan tagay soo dira. Waxaan ku idhi, "Taliya, waa gabadh sidaasa Odagarays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo, waana nala dilay." Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabta. Waxaan ku ihi, "Taliya, waxaasaa nagu dhacay, waana la dilay anigii hooyaday. Waxaana u soconayna waxay ahayd inaanu gabadha dhaawac muujin u qaadno wixiiba, laakiin waxaa kasoo soko martay dee gacan ciidan baa nagu dhacday, qol baana loo xidhay, feerjil baana lagu garaacay si cadowtinimo leh oo ciidanku isgarab siinayo, oo ciidamada booliskuna dadka way isugu tagaan, qof kastoo shicibina taa wuu ogyahay, oo gacan ka simano xitaa haddaad go'do la isleeyahay yaanay shaksi gaara loo raacin ayaana loo dilay anigii hooyadayba." Waxaa dhacday marka ninkii sidii ugu sheegay, wuxuu igu yidhi, "Haye, iminka lagu howlgelayaa, aadna waad mahadsantahay adeer." Haye adeer, adigaa mudan. Dee waxaan islahaaba cadaalad baad gaadhay oo madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirtee, haddaad janankii weyday, dee janan ku-xigeenkii baad heshay. Janan ku-xigeenkii markii aanu la hadalnay ee uu yidhi cid baan idiin soo diray oo laidin howlgelaya, waxaa noo yimid taliyaha qaybta bariga, Muse Xasan Kaahin la yidhaah. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin oo aan nabarada iyadaa aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag, oo dhaawac muujintayadana aanu hablaha dhakhaatiirta a tusnay ay ku caddahay, ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quru qabtay. Waxaanu qabnanana lama weydiin, si ay wax u dhaceenna lama weydiin. Halka shaqee qudhahayda la qabtay waxaa idin la ogaada sida aan ku helay telefoonka, siday gabadhan telefoon ku heshay iyadoo saldhigga ku dhex jirta. Waana la baaray. Siday ahayd baan ugu sheego. Waxaan ku yidhi, "Taliye, maadaamaan anagu ciidankan islaynay oo aanan ku eeran karin oo aanan waxba kala hadli karin, annaguna marka hore aanu meesha dee cabashay inaanu dad dhaawaca wax laga siiyo u keennay, waxaanu anaa la xidhiidhay jananka. Janankii markaan weyne, janan ku-xigeenkii baan helay. Adigana sababta iyo sifada lagula soo hadlay waa taas. Cid kale oo aan ashkateeyey cidaan meel u marina ma jirto. Nimankanaana jaray, taliyahoodina waa kana wuu taagnaa oo ka daayay buu lahaa, isagaana amar diiddo ku sameeyeyna waa kana weydii." Waxaan ku idhi, telefoonkaygiinbaa priority-ga la siiyey. Annagii dhammayna dhaawaca ahayn iyo hooyadaydii meesha taallay iyo annagii hadlaynay iyo anigii soo cawday iyo anigii u xidhnaa nimankii la dilay na dilay laftoodii, midna wax kasoo qaadna laguma samaynin. Telefoonkiiba muhiimadda siiyey taliyihii oo uu naga baxay. Subaxii markuu waagu baryay ee intii uu inankii yaraaye gaadhka ku jiray cadaadisna saaray, uu diiday in xataa cuntona loo keeno, uu diiday xataa in, maxaan ku idhahdayay, qof noo soo galo oo sidan waxu qabnana la eego, wax nala weydiiyo, baa subaxii markuu waagu baryay dadkii isku wada yimaadeen, faamiligii iyo, maxaa la yidhahday, dee niman kaloo aanu la hadhadlay oo iyaguna ciidan ah. Waxaa kaloo noo yimid ururka Soolja iyo madaxda telefishinka Horyaal iyo guddoomiyaha ururka Soolja. Iyaga laftoodana way arkayeen wixii meesha ka dhacay, guddoomiyaha Soolja Sakariya iyo madaxda telefishinka Horyaalo markii aan anigu ka tirsanaa. Markay noo yimaadeen ee ay, maxaan ku dhahdaa, inay yidhaahdeen waan u gelaynaana, inanka yara gaadhkii xitaa in taliya qaybeedka loogu dhiibo telefoonka wuu diiday. Annagana waxaa nagu dhacday gacan ciidan. Gacantii ciidan waxaa noola heshay gardarre garab og oo waxaan qabnay baanay cidi eegini. Telefoonka iyagii annagii muwaadiniinta ahayna ee soo cabanay ee islahayn dee madax meel ka sarreysa ma jirta, janankii baad la hadashay, uu, maxaan ku dhahdaa, telefoonkii naga qiimo badnaaday oon sidee wax u qabtaa noola odhan oon rifeertana la siinin. Subaxii baan ku darirnay in rifeertana la siiyo, oon idhi annaguna waan dhaawacnay, rifeertahana la siiyo. Taliyininkii oo bigu, maxaan ku dhahday, ku yidhi rifeertooyin sii nabaradana habla askara naloo soo diroona eegay. Sidii baa rifeertooyinkiina lagu siiyey. Si dhakhtarna cidinamay geyninona looma ogolaanin. Taliye ku-xigeenkii ciidanku ee markaa saldhigga joogay ee arkayay inay ka daaya lahaa ka daaya, wuxuu sameeyey si dembigeegii loo dambebeso in saddex askari oo ciidanka ka mida rifeerto la siiyo, waa anigiiyo hooyaday oo markii aniga lay dilay gaadhiga kasoo degtay. Si dembigeega loo dambebeso ciidankiibaa rifeerto in la siiyo, dhakhtarkii loo diro, waxay qabaana ha soo sheegaan oo hana la tuso. Annagu waxaanu qabnana caddayn baanu haysanaa.
Markii aan sii dayntii la taagan yahay ee subaxii la yidhi, maxaa la yidhahdaa, idinkuna waa dagaalanteen, iyaguna waa maxay, waa kano. Aanu anagu deetana maadaama hooyaday saldhigga ku dhex matagaysay, aan abaalba ku qabay inan maadaama kiniina aan loo soo dhaafin karin oo inankii yaraa weli gaadhkii joogo, tali ku-xigeenku awoodna u yeelan waa inuu xitaa naga bedelo oo ama uu yidhaahdo war waxa loo sido baadhuna u sii daa. Oo hooyaday saldhiggii ku dhex matagaysa, waxaan isidhi yaad seersanin saldhigga. Anigu hadday aniga ahaan layd kamabaan soo baxeen inta jananka ciidamadu imanayo ee arrintaydu dhinacuun u dhacayso. Laakiin hooyadaiyo xanuunsan oo 6 cisho aanu dhakhtar ka soo sokaynay oo waraaqaheedii dhakhtarku gaadhigaba noo saaran yihiin, in maxaan ku dhahdaye inta loo diiday in xabad kiniina dabadda looga soo geliyo, waxaan sidhi yaad seersanin hooyada halkaa dee ugu dhimanin, gacantaa siman iyo safiinkaasaa loo dilay oo cid gaara uma raacanaysidii. Dabeetana waxaanu ogolaanay in nala sii daayo bal si aanu de maaragtay hooyaday ula tacaalo. Markii nala soo daayey ee aanu, maxaa la yidhahdaa, qolkii ka soo baxnay ee ay ahayd inaanu kadinka ka baxno, ayaana laku qasbay inaanu qorno nootaayo aanu anagu dembi geystayaal nahay, dhibgeystayaal, ciidankuna dhibana ka yahay. Warqadii baa lasoo qoray, waana loo keenay, waan akhriyey. Waxaan ku uhi ma annagaa dhibanayaal ah? Ma waxaad doonaysaa inaan maryaha iska bixiyo, nabarada igu dhufateen idin tuso? Masaasaa iga rabtaan? Miyaydaan hablahan jirkayga soo eegay iyo jirka hooyada eegay aaminaynin? Ma annagaa dhibta waxaa la yidhaahdaa macnaha waa eedaysana qofka qof ka gardarani, laakiin dhibane iyo dhibgeyste waxaa la yidhahdaa nabarada meesha yaalla, cidda dhibta loo geystay iyo cidda geysatay, nabarka markaa meesha yaalla ayaa la yidhaahdaa. Annagii baa dhibanayaal dhibgeystayaal nalagu soo qoray, ciidankuna dhibanayaal buu ku ahaa. Qasab waxaa nagu noqotay intii nalaga saxeexo. Dhulkii nala jiidayna waa kan naga muuqda iyo sidii saldhigga naloogu xareeyey iyo in feerjiribna lala dhacay oo sidii raggana loo laayay. Kuwaasaa u sahlan kuwa jirhkayga ku yaalla. Telefoonkaygan ka tusi karaa cid kastoo u baahata. Waxa nagu dhacday waxaan inaba caadi ahayn. Wixii nagu dhacay waxa soo soko maray xilligii laga wada hadli lahaa iyo xilligii gurmad iyo gargaar noo iman lahaa. De anigu cid kaleba maan filayn, maadaama jana ku-xigeenkii ciidanka Cabdi Xasan Qarbash garaacay oo waxaan isnidhiba telefoonkayga yaallo, oo haddana intii Muse Xasanka ay noo yimid telefoonkayga la garaaco, waa nambarkaagiyo keenta lay guro, maxaad qabtaa iyo adeer siday wax kuu gaadheen iyo yaa ku dilay iyo miyaan meesha taliyuhu joogin iyo midnaba aan wax kasoo qaadan ka samayne, dee gacan ciidan nagu dhacdo. Dabeetana waxaa igala weynaatayba in ciidankuna dilay, waxay igala weynaatay inaan janankii nambarkiisii helay oon afka la gaadhay oo aan wixii aanay anigu dib igu soo noqdeen aan waxba kale la ii tarin. Ciidankii waxaan u arkay gardarre garab og, garabka ogina waa janan ku-xigeenka ciidanka oo aan anigu la hadlay oo aan waxba kalena laloo qaban. Markii dambena nalagu qasbay si aan hooyaday ula tacaalan cisbitaal ula helo. Idinkaa gurigayga yimid, hooyaday waxaa lagula maqaya Alxayaad, caddayntaydina waan idiin soo bandhigaya. Si aan ula tacaalo hooyaday aan abaal ku qabay inaan dhibgeystaha anigu ahay bilowgiina inaan kayri garasho uu garanayo iyo ciidankuba naloo dilay oo nala yidhi inayro kibraaniyada baa tahay. Dee bal anigu waxaan ciidanka ku sameeyey iyo waxaan qaranka ku sameeyey iyo waxaan ku dhimanay iyo maxaan ku dhahdaayey waxaana gaadhay ciddana u raacayno, haddaanu inamadii raraa si shaqsiya iyo reerahoodii u raadsanayno iyo haddii ciidanku qaranku dhibtii nagu dhacday qaadanayo. Annagu ciidanka qaranka waanu kusoo heeranay oo dad bukaana u keenay oo nabare ku dhaceen. Markii dambena annagiibaa janankii kusii eeranay oo isnidhi, maxaan ku dhahdaa, dee muwaadinad baa tay waddankeedii joogtay ah lagula tacaaleeyey. Janankiina waxaasa dhabankayga waxaa ku yaala waa dharbaaxooyin rage. Waxaanu si deg dega uga filaynaa inay noo soo jawaabaan ciidanka qaranku. Dee cid kaleba ma filaya in jananka ciidamadu haddii wadanka kusoo laabtay, walow aanan xog ku haynin, uu noo soo jawaabo. Haddii kalena dee warbaahintu ka arki doona waxa nagu dhacay. Waxaananu marti uga nahay inuu halkaa noogu yimaado, waxa nagu dhacay nala eego. Waxaananu marti uga nahay in taliya ku-xigeenkii ciidanka in ciidanku amar diido ku sameeyey oo maxaan ku dhahdaayey wardaaye lahaayo nala dayn waayo, nala dilay, naloogu dhaariyo. Haddii ay maxaan ku dhahday nala dayn waayo, toddoba askari nala dul mareenna uu isagu marag noo furo. Haddii ilaa anagu ciidankaa nimdo shicib layskuma dhexlayna, saldhigaan isku laynay. Haddii maxaan ku dhahda oo nalagu dhex dilay, haddii uu maxaan ku dhahdaayey aan annagu dembiga leenahayna laamaha cadaaladda naloo waafajiyo. Haddii nalaga gardaran yahay in inta nala dilay weliba qolna lagu xidhan, weliba janankii garaacna, weliba annagii nala baadho, kaxabadkan inay dabadda uga soo gashana hooyadii la diido, Annagiina maxaan ku dhahdaa sidaa dhabankayaga iyo jidhkayagii rag u galo nala dilo. Hadday dowladdu daacad ku tahay oo ay sidaa rabto oo la isla ogyahay oo inagu jana ku-xigeenka ciidankaan u dacwoonay, war deg dega oo aanu shaqsi shaqsi dadku u eersanayno hanaloo soo sheego oon reerahoogii iyagii raadsanayno. Haddii aanu dowladda cabadayaal u nahay oo aanu dowladda dhibanayaal u nahayna, dowladda jawaab deg dega hana soo siiso. Fariintaydana waxaan rajaynaya inay gaari doonto jananka ciidamada iyo cid kastoo ay qusayso. Waay tay janan ku-xigeenkii waddanka jananka kasii ahaa, arxanba kalemaanaan kulmin. Jilbahaana hoolan, cid kastoo caddayn u baahata waanu u haynaa. Jilbahaana hoolan, gacmahana hoolan, jidhkaana laga dilay sidii wax maaragtay cadaawo ah oo la garasho dilay. Waa Hoodo Garays bay isku lahayn markay dilayeen, ay timahayga saa faraha kula tegeen, timahaygiiba faraha kula tegeen. Marka haddii ay maxaan ku dhahday dowladdu waxaa kula socoto oo lagu wada socdo, war caddaan ah nala soo siiyo oo aanu anagu dee iskaya wax u qabno. Haddiise aanu dowladda dhibanayaal u nahay, markii horena aanu xarun dowladeed nimid oo aanu xarunta dowladda ku soo eeranay oo aanu dowladdeedii u nimid oo aanu islahayn waxa laydiin qabto, oo markii dambena aanu jananka iyagii la hadlay wixii nagu dhacay oo waxbana looga qaban waayey. Dee anigu meelay ka socoto, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirtee, meelay ka socoto oonu maanta u dacwoono oo nabaradeedaa u bandhigno oo aanu maxaan tolay nidhaano waxaasaa nagu dhacay, waxaa kaasaa u sahlan nabarada jidhkayga ku yaal. Safayn baana lagu dilay. Inaanu namada yarraa namadayda u dirno waynu heli karnaa, saldhig waa kay xaafadayada. Inaanu si kaloo maxaa la yidhahdaa waanu intaba waanu heli karnaa. Waxaasaan rabnaa bal cidda ka dhiman laamihii cadaaladda, maadaama jana ku-xigeenkii gaadhnay, cidda ka dhimanna inay arrinta nala ogaato. Waanan wadayaa, mar qura ma aamusayo inta arrinkayagu meel lagu tiirinayo. Ee hooyadayda la dilay, qaliin baa lagu samaynayaa hooyaday. 6 habeen baanu magaalada joognaa, dhakhtar baan ka keenay. Waxaan kuri feerjirib iyo hidh baa lagu garaacay. Inta qolka nalala galay baa gacan ciidan ilaa aanu baralaati noqonay aana laga tegin. Intii aanu firinfircoonayna dee aanan nala jilcinin baa dhulka nala jiiday. Markaanu gallay maxaa la yidhahdaa qolka oo biigana, feerjirib iyo hidh inta naloo xidhay, maxaabiista meesha ku xidhan baa noo maraga intii dhulka nala soo jiidayay wixii nagu dhacayna. Markii meesha nalagu xidhayna taliyaha noo maraga, kitaab qur-aan aanu ku marinaynaa inaanu odhan ka daayo oon wixii nagu dhacay u taagnayn, oon sida ragga inta timahayaga taana loo qabto, sida calooshayada iyo dhabarkayaga calashaan. Ciidamada booliisku waa ciidankii dowladda ka dhex yimiday, waa ciidan dowladda u shicibka u xil saaran. Shicibka la-aantoodna wax ma noqon karaan ciidanku. Qoriga inanka yaraa ku qabsadaa nin iyo nin labada gacmood isula yimid bay noqon karaan. Faamili ahaan baan u qabsan karin saldhig Qudhacdheer shalay markii inta hooyaday lagu dhex dilay, nimadeedu banaanka ka joogeen, hooyadiina dhiigga tufaysay. Gebigiisaan la wareegi karna inan yaro walba inan yar qori loogu diri karayay. Laakiin waxaanu nidhi bal waxaynagu dhacay waa aragtaa, inaynaan inagoo diloon noqonin dad iyagoo iyagii dilan haddana laga gar helo. Cid kastoo noo timid waana laga ilaaliyey, xabad kinin inay noo soo gasho waana laga ilaaliyey. 48 saacadood inaan musqusha tagno waana loo diiday. 23 saacadood baan ujeedaa, 23 saacadood idinkaa ka jarba. 23 saacadood inaanu xorriyad musqusha ku galno waana loo diiday. Inaanu maxaa la yidhahdayey kaniina loo keeno waana loo diiday. Biyihiina loo keenay waa la ursaday, si meesha duqaan bay leedahay in gaas ay tahay loo ursado, gaastaa layidhi uu ka kala yaaca. Maxaabiistii meesha noo sheegtay waxaana loola dhaqmay si ibni aadantinimada ka baxsan. Waxaasna anigu waxa ugu badan inuu aanaynaya waa janan ku-xigeenka ciidanka. Wixii nagu dhacay markay nagu dhaceenna, haddii aanu cadaalad heli lahayn isagaanu u dacwoono nidhi kaaleedaan kuu banaalaay, haddaanu cadaalad heli lahayn maanaan damqanin oo maanaan nidhaahnayn. Laakiin marka telefoonkaygii aan meesha ku dhexaystay, waa gabadh calashan warbaahin ka shaqaysaa, uu telefoonkaygii dhibtiina haysatay ka saamayn batay, dee waanu dabqanay. Mar qurana aamusimayna, intan waa sahaalay.
Ururka saxafiyiinta Somaliland baad magacowday inaad la xidhiidheen. Markii aad la xidhiidheen maxay sameeyeen?
Ururka saxufiyiinta Somaliland marka hore siduu xeerku yahay waa inay meesha hawshu ka dhacday yimaadaan oo ay la xiriiraan ciddii madaxda ahayd ee haysatay, si ay u hubiyaan wariyaha laftiisu inuu dembiile yahay iyo in wariyaha uu dhibano yahay oo dee dembi laga galay. Sidii bay sameeyeen oo saldhiggii bay noogu yimaadeen. Si de haddaad qaldan tahay oo aad reerkiina reer islaynayaan raacday, warbaahinta kuma difaaci karto. Laakiin marka aniga laygu yihi Hoodo Garaysa waan ku naqaanaa, waad kibirsan tahay, ee meeshiina lagu dilay eenu xero ciidan nimid ee aan anagoo cidisa soo laynayna keenin een gaadhigayga iyo lugahayga ku tegay, waxaan xaq u lahaa dee in la ii hadlo, la yidhaahdo maxay samaysay, maxaa lagu dilay, ku dhinteen, weliba anigii hooyadayba.
Markii ay yimaadeen ay yidhaahdeen waxay qabtaan oo eegno, waxaa loo diiday inay iba soo galaan. Inanka yare kadinka joogaya askarigii wuxuu yidhi maba xitaa taliyaha qaybta inay telefoonka ugu dhiibaan bay dooneen. Waad weydiin kartaan Solja iyo madaxda telefishinka Horyaalba, waa laga diiday. Waxaa la yidhi ma gelaysaan, telefoonkana ku hadli maayo.
Markaa ma waxay idiin sheegeen wax ka gaaroo aan intan ahayn baa jira oo idin dhex maray markii hore?
De wallaahi anigu wax horoo dhal ciidan baan ahayo, dadka ciidanka kusoo degdego kuma jiro. Ee dadka qaar baa laga yaaba inay ciidanka isaga kibraan iyo waxaas. Anigu wax gaar ahoo aan ciidan weligeyba dee ka galay iyo waxaan qaranka ka galay toona garan maayo, oo aan ahayn in maxaan ku dhahday deynamadu ilahayn waad kibirsantay. Kibirkan meeshan ku galay baanan xitaa garanaynin. Waad kibirsan tahay askariga yidhi, taliyuhuna wuu maqlayay, dadkii meesha taagnaana way maqlayay. Waanu ku naqaanaa inayaro kibirsan baa tahay. Dee bal waxaan ku kibray ee aan sameeyey ee la rabo ee maxaan ku dhahday layga rabay ee aan ku wixiiba waxay gala cuslaatay. Waad kibirsanayde, waad kibirsanta, waanu ku naqaanaa hooda garaysay ayaan horta ku dhintay oo nalagu dilay. Hooyadiina de qof ilmihiisa saddex askari ku fadhiisteen ayay noqoto, way adkaysan weydo. Waarnanta iga dilna markay tiriyadina waa laygu daray. Markii dambena inta qol nalala galay oo bigoo albaabka naloo xidhay ayaa feerjirib nalagu garaacay. Marka dee wax anaga hore oo anagii ciidanka noo horreeyey dee iyagaa la weydiin doonaa ila iyagoo arrinku ka yimid.
Markaa sababta macnaha sida lagugu sii daayey, ma qaab dhaqan baa lagugu sii daayey? Qaab nooceeyaa lagugu sii daayey oo saldhigaad uga soo baxday?
Waxaana lagu sii daayey qaab dhaqan. Markii horeba horta aniga faamiligayga oo dhan way yimaadeen, xildhibaanana way yimaadeen si ay damaanad noogu qaadaan, laakiin waana la diiday. Waxa ugu badan ee nalagu sii daayey ee nalooga faa'iidaystana waxa weeyaan horta iyagaa maslaxad ku qabay iminka ciidanku inayna sii daayaan, caddaymana waan u hayaa. Iyagaa maslaxad ku qabay ciidanku inayna sii daayaanoo waxay rabeen si aanay arrintani u bixin oo aanay maxaan ku dhahdaa ayay meel u gaadhin, ila waxay ogaaneen qaladkoodi iyo wixii jirdilka nagu dhacay. Markaa si aanu arrinkoogu u bixin iyagaa horta ina la sii daayay mas-uuliyaddeeda qaaday marka koowaad, oo yidhi waa layni sii daynayaa. Taliyihii baa noo yimid oo nagu yidhi, aniguna waan iska dakayn lahaayo, waxaan odhan lahaa halkaasaan ku jiraya, waxaan ku dhimanay iyo wixiisaana loogu galay hala keene iyo wixii nagu dhacaye. Waxa meesha igula jirtay hooyadayo anigaba iga dilniin badan oo marka horena xanuunsanaysay oo feerjirib iyo hidh lagu garaacay oo nabaradii ku yaalaan oo sida ragga loo dilay oo safayn ciidani himaray oo saldhigga ku dhex mategaysay oo naloo diiday in dabadda nalooga keeno kin inay liqdo. Gaadhka waxaa ku jiray dadkii aanu markii hore islaynay uun muducigaba nagu ahaa, kuwii uunbaa diiday in maxaan ku dhahdaa ayay dee ilaa subaxii iyagunbaa gaadhka ku jiro lama kala wareejin. Kuwii unbaa diiday, waa kuwan Sooljo diiday, waa kuwan cuqaasheeda diiday aan kuu sheegayo, waa kuwan diiday maxaa la yidhaahdaa in de meeshii aanu laydha usoo baxnay, iyagunbaa iskood noo sii daayey oo yidhi maxaa la yidhaahdaayey idinkana waa layni sii daynaya, wixii qabteen qaata, ciidankuna waxay qabeen ha qaataan. Laakiin waxaan Ilaahay baa horta mara gale. Waxaan dee cid kastay qusaysa halkan u marinaya laba dumar oo weliba la kala horqabsadoon iskumar gacanta qaadin anoo laydilaya hooyaday timid oo midna saddex ciidanay dusha kaga yimaadeen, tii kalena markay tiri waarinantaha iga dilina saddex kale iyadiina qabteen. Intay gaadhsiin karaan toddoba askari? Toddobada askari waxaa ka mid a gabadhiina dhirbaaxday waa iyadu halkaa intay soo istaagtay lagu yiri kaxee oo bilaadirays ahayd oo na dhirbaaxday iyadu ayaa ka mid ah. Laakiin lix askari oo rag ah ayaa na jilciyey oon saddexdii iyo dilayba anigu markay isu yeedhanayeen magacyadooda maqlayay, Cabdixamiid iyo Cumar Iid iyo Rabiile oo ah kan marka ugu horeysaba nagu soo kacay aniga ilahaa waday dab daran tahay. Weliba aflagaadooyinkay noo geysteen rag baa maqlayey iyo ina aniga ilahaa in yaro kibirsan baa tahay. Markaa bal ciidankiina dhibanayaal baa laga dhigay oo rifeertaa la siiyey si dambe bes loogu sameeyo. Ciidankiina waxay qabaan ha la yimaadaan laamaha cadaaladda, annagina waxaanu qabno waanu la imanaynaa. Dee bal haddii lagu wada socdona waanu arki, haddii ay tahay un dee xero dhan oo qaldantayna waa xero dhan oo qaldantay. Taliyo xigeen taagan oo aan amarkiisa la qaadanay, haddii taliyo xanuunsanayo meesha taliya ku-xigeenkii baa taliya kaa, isagaana taagnaa kadinka. Waxaanu ugu nimid istabta ugu horeysa ee markii ay nimaduna jiidanayeen, war daaye, war dumarka sii daaya buu lahaa. Dee haddii uu taliyo ay arrinkaa lagu wada socday.
Oo dee ay ka midaysan yihiin in hablaha la laayo, dumarka la laayo, dadka la laayo, oo ummadda la isugu tago safayn lagu dilo, dee waa iyadu waa mid gaara. Haddiise ay tahay in, maxaan ku dhahdaayey, dee ciidankaasi qaldamay oo gef iyo gardarrana lagu dilay oo janan ku-xigeenkiina tallaabadu qaaday tan tahay, ina la sii daaya xitaa halkaasay kasoo fulaysaa si nabaradayadan iyo xaqayagan loo duujiyo, dulmi meesha uga dhaco. Marka haddii arrinkaa lagu wada socdana, dee waa arrin aan ogaan doono. Haddiise aan lagu wada socon oo meeshu ay maxaa raka kala sarrayso leeday, oo cid loo cadaalad doonto leeday, oo cid loo cawdo leeday, oo cid dadkay hagardaamooyinku gaadhaan kusoo hirataa meesha jirto, anaka waxna loo qaban doonaa.
Waa gartay. Ururkii Soolja markii loo diiday, tallaabadii xigtay ay qaadeen inay warbaahinta ama la hadlaan ama madaxda kale ee dowladda la hadlaan, taasi miyaanay samayn?
Maya, tali ku-xigeenkiibaa ka hor yimid oo yidhi, "Soo hoodo ma socotaan?" Haa, hooda iminkaanu sii daynaynaa. Waatano arrinkeedii waan u taaganahayba. Waa markay intee in leeg taagtaagnaayna banaanka lagu hayay. Waxaan u malaynayaa inay subaxii yimaadeen, shabagan kasoo dhex arkeyna lagu xidhay. Waxaan u malaynaya inay subaxii yimaadeen 8dii iyo dheeraad. Xilliyada ay meesha ka tegi doonaanay taagnaayna waa salaadii duhur. Annagana waa tan iyadoo iyagii layidhi waa lasoo daynayaayo, anigoo aan idhi nabaraan qabaayo, laakiin waxaan ku qasbanahay baan ku yidhi. Waan la hadlay guddoomiyaha Soolsha iyo guddoomiyaha telefishinkii Horyaalba. Waxaan ku yidhi waxaan ku qasbanahay inaan meeshan ka baxo, wax gardaraday doontaa ha igu dhacday, oo ay tahay hooyaday xalay oo dhan bay ku dhex matagaysa maqsinkan shabageli in la meelay kasoo gelaysaa jir, waana nala dilay, ciidankaana dilay, cid kale ismaanaan laynin. Marka annaga lafteeda wuxuunbaa naloo xidhay oo wax walba naloogu diiday si aanu laydhaabaa lagu qabno, waanay dhacday. Marka mar haddii layidhi waa lasoo daynaya, dee dib iyo nabaradaydii inaanu caddayno iyo in maadaama aanan markii fidiyo duubin, aanay markii dee balaayo aanan dad ku talagalay ahayn oo caddayma aanay haynin Soolja, dee dib wixii aanu kasoo caddaysano iyo waxaana lagu xidhay labadaba inay ogaadaan unbay oy ka hadlaan unbay muhiimadu ahayd. Labadiibana meeshii markay yimaadeen nabaradayadii way arkeen, anigii hooyaba. Waxaanay yidhaahdeen, de haddii laydin sii daynayo waxa qabtaan un soo caddeeya. Ciidankiina waxaanu abaal ku qabnay inayna yidhahdaan waxa qabtaan isu qaba, waxaan qabnana aan isu qabno. Laba dumar intay toddoba askari gaadhsiin karaan, oo weliba xijaabka intana lagu baktiyay, markii dambena nalaga saaro, timahana la jiiday. Marka horta Ilaahay baa xaqa qaadaa, laakiin Soolja nooma yaraysanin. Iminkana waa weydiin kartaan gudoomiyaha Horyaalo noo yimid iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Sooljo oo noo yimid, labadaba waa weydiin kartaan. Waxaa odhan kartaan, maxaa meesha kala kulanteen? Dee inanka yara gaadhkaabaaba iyaga caascaasay oo taliyihii waxbaba ka qaban waayey, oo markii dambe taliyuhu yidhi inantii waa baxaysaa, yidhi direyskaba waan dhigaya, oo gebigoodii waxaan ku iri halkaa la istaagay oo meeshuba maxaybaa meeshu. Markaasaan dee ciidankaa malaa hore isu sii laayey, horta hooyadaadan xanuunsanaysa adigula baxa. Annagu intaasaanu kusoo baxnay. Abtunowna saldhigii haddii la yidhahdo kusoo noqo iyo haddii arrinkayga meel la saarayaba waan ku noqonayaa. Hooyaday caafimaadkeeda unbaana laydha ii soo saaray. Cid kasta oo aan isleeyahay waxbay kuu qaban kartaana, haddii jananka yimidna xafiiskiisaan ugu tegi doonaa, warkaygana uu gaari doonaa. Haddii aanu imanna markuu yimaado ayaan la sugi doonaa amuurtan ugu dhacdo. Aad baa umahadsantihiin.